Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudane Abubakar Shida Cali oo uu weheliyo guddoonka waxbarashada gobolka Saraar Maxamed Maxamuud Cabdi Caynaashe iyo mas-uuliyiinta degmada Caynabo ayaa waxay maanta si rasmiya gobolka Saraar uga daahfureen imtixaanka shahaadiga. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay midmid u soo kormeereen dugsiyada iyo goobaha kala duwan ee uu ka socday imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoonka waxbarashada gobolka Saraar Maxamed Maxamuud Cabdi Caynaashe oo faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee gobolka Saraar. Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, maayir xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Saraar ayaa ardayda kala duwan ee gobolka Saraar u rajeeyey inay guul taariikhiya ka soo hooyaan imtixaanka shahaadiga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidaan wada ogsoonnay, guud ahaan waxaa dalka maanta ka bilaabmaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Saraar waxa uu ka bilaabmayaa lix goobood. Lixdaa goobood waxaa ku gelaya tirada ardayda guud ahaan waa 381. Tirada dugsiyada sare waa 129, tirada dugsiyada dhexena waa 252. Intaas ayaa u fadhiisanaysa gobolka Saraar imtixaanka sanadka 2023-ka. Ardayda waxaa kula dardaarmaya inay iska ilaaliyaan waxyaabaha aan ka reeban imtixaanaadka ee anshaxa iyo asluubta, inay ilaaliyaan kana fogaadaan wixii ilaale wixii sumcaddooda iyo sharaftooda iyo imtixaankooda wax u dhimaya inay ka fogaadaan. Waxaan u rajaynayaa guul, way guulaysanaysaan insha Allahu tacaala. Ka fogaada wixii anshaxaya ka reeban imtixaanaadka. Aad iyo aadna waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay horta marka hore ardayda isdejiye, isdejiye oo culimmadii iyo wacyigiiba waa laydiin sheegay, muddo badanna waxbaa soo baranaysa. Insha Allah bismillahi kariim waxaanu idinku ducaynaynaa in Ilaahay idiin fududeeyo oo Ilaahay idin fahansiiyo imtixaankee. Idinkuna buuq haysgelinina. Waan idiin ducaynaa, waan idiin hambalyaynaa. Insha Allah bismillahi kariim guul ayaanu idiin rajaynaynaa dhammaantiin.
Fourka iyo eightkaba saakaaban ku ducaynayaan lahaa, waa in Ilaahay waan intaasaan uga rajaynaya inay gobolku yeesho magaco wanka iyo tuuga noqdaan. Waxaan idinka idikula dardaarmaya inay nabadgelyada ilaalisaan. Qishku xaaraan, qish Soomaali Carabtu waxay tahay qishu xaaraan walaakina asaasu najaax. Qishku waa xaaraan, qofka qish lagu qabto saldhigaa lagu xidhaya. Qishka iska ilaaliya, nabadgelyada ilaaliya.
Nin waliba jeebka wuxuu kala soo baxayaa, ina waliba kala soo baxaysaa waxay soo baratay. Qalinka labaadna waxa weeye waa qalinka aad dalkiinna iyo dadkiinna iyo dawladdiinna aad ku difaacaysaan. Kaas waa ka dambe. Marka waxaan ku baxayaa, imtixaanku inoo furan yahay, Ilaahay idin guuleeyo, edabta ilaaliya. Waxaannu idinku ducaynaynaa kaalinta koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland inaad gashaan insha Allah. Niyada saa u siiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.